Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo suulbood nala socotaan. Halkani waa shabakada wararka ee Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey ee quseeya xaaladda wadanka iyo caalamka intiisa kale. Qodobada wararka xilliga kani aan idin hayno waxaa ugu waaweyn ciidamo militari ah oo tababar kusoo qaatay dalka Uganda oo dalkooda hooy saacadii lasoo dhaafay dib loogu soo celiyey, kuwaasi oo ah militari dhowr boqol ka kooban ama tir ahaan ku dhow ilaa iyo 1000 askari. Waxaan eegi doonaa ciidankaasi Soomaaliya mar kale loo tababaray. Akhbaaraadka kale xiisaha badan waxaa ka mid ah arrintii Caliyare Cali ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ee ka dhacday. Maxaa ka saca, maxaase ka jira? Warbixin ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo cidda isku dayday falkaasi sor istaaga ah ee lagu sameeyey gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Caliyare Cali. Xogta iyo cidda ka dambeysay ee arrinkani ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaanu eegi doonaa raadka oo soo galay xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo ninka uu ka dhigtay wasiirka amniga. Xog ayaan idinkaga haynaa. Wararkeena kale xiisaha badan waxaa ka mid ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo tiro badan oo xildhibaano ah ka helay doorashadii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Waxaanu eegi doonaa tiro xildhibaano ah oo rag iyo dumar isugu jira oo doorashadoodu ka dhacday magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana ka mid yahay Cabdulaahi Kulanajiis. Ayaan eegi doonaa codadkaasi oo dhanka Villa Soomaaliya ah oo aanay wax shaki ah ku jirin, islamarkaana walwal xoogan ay muujinayaan qolyaha ee siyaasiyiinta ee mucaaradka Soomaaliya. Wararkeena kale waxaa ka mid ah qolyihii sheeganayay mucaaradka Soomaaliya ee sida weyn uga soo horjeeday Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee dhowrkii sane ee lasoo dhaafay, iminka waxay muujinayaan quus aada u weyn, iyagoo markaa dareemaya inuu madaxweynuhu kaga gacan sareeyo doorashooyinka Soomaaliya ee sanadda 2022. Wararkaas iyo kuwo kale ayaa daawo doontaan. Meel kasta oo dunida ka joogtaana kulanti haboon ayaanu duleenahay. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Doodeedu waxay ku saabsan tahay, daawadayaal, oo ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan intaan warka iyaga ku guda jirno oo aad daawo doontaan. Waxaa jirta in foodo lagu sameeyey gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Caliyare Cali, kaasi oo laga hor istaagay safar uu ku tegi lahaa isaga wafdigiisa magaalada Gurceel ee gobolka Galguduud. Arrintanna waxaa ka dambeeya ninka sida aadka isku hayay muddooyinkii ugu dambeeyey ee lagu magacaabo Cabdulaahi Maxamed Nuur ee ah wasiirka amniga, balse hay-adda NISA waxay iska fogeysay in kiiska Caliyare Cali ay ku lug leedahay, taasi oo markaasi keentay inuu ku ceeboobo ninka laga dhigay wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur oo fowdada ka dambeeyey, islamarkaana ciidan gaar ah isbaaro ugu dhigtay ee gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dhaqanka Cabdulaahi Maxamed Nuur, ninka laga dhigay wasiirka amniga, ayaad ra'yigiina saliimka kaga soo dhidhi kartaan fikirkiina qaybta hoose ee faalooyinka ee Shacabka TV. Janaalka subscribe hadin ahaado, muuqaalka like saara, sii faafiya wararka oo gaarsiiya malaayiinka kale ee Soomaaliyeed ee diyaarka u ah inay ka qayb galaan dib u dhiska qaranka Soomaaliyeed. Waa inoo sidaase. Iminka waxaynu ku bilaabeynaa tafaasiisha wararkiio intaa ka faahfaahsan. Caliyare Cali, gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, ayaa laga hor istaagay safar uu ku tagi lahaa magaalada Guriceel ee gobolka Galguduud, iyada oo markaasi safarkiisa ay ku weheliyeen xubno kale oo siyaasiyiin ah. Guriceel ujeedada u tagaya waxay ahayd kambeyn garaynta kursiga uu kula tartami doono ninka lagu magacaabo Mahad Maxamed Salaad, oo isagu ahaa xildhibaankii kusoo fadhiyay kursigaasi dhowr iyo tobanka sano ee lasoo dhaafay. Hase ahaatee, gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir ayaa marka uu galay gudaha garoonka loo diiday in qaybta VIP da oo siyaasiyiintu ay ka dhoofaan inuu u gudbo, kadib markii ciidamo gaar ah oo ciday ka tirsan la ogeynba ay markaasi isbaaro u dhigteen, islamarkaana lagu sii diyaariyey gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. War kooban uu soo saaray Caliyare Cali ayuu daboolka kaga qaaday falka ka dhacay gudaha garoonka, waxaana uu tilmaamay xataa iskudaygu inuu ahaa mid lagu qaaraji rabay. Hase ahaatee, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayuu kaga mahad celiyey kiiskaasi oo iyadoo aanay ku lug lahayn, islamarkaana diiday amarkii ka soo baxay Cabdulaahi Maxamed Nuur, waa ninka laga dhigay Rooble uu ka dhigtay wasiirka amniga. Hase ahaatee, qalada baahsan uu ku dhacayay muddooyinkii ugu dambeeyey, sida ay ka warhayaan dadka Soomaaliyeed. Gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir wuxuu iminka shaaca ka qaaday in sharciga lala tiigsanayo cid waliba oo arrinkan ka dambeysa. Tani ayaa ku soo aadaysa iyada oo isla toddobaadkan gudihiisa gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ee laga reebay ninkii ahaa Cabdiweli Muudey.
Askar 100 ka badneed oo uu rabay inuu la tago magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Laakiin kiiska Caliyare Cali iyo kiiska Cabdiweli Muudey, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka waqtigiisa dhammaaday, marka laysku eego ma ahan kuwo isku dhigma, maxaa yeelay Cabdiweli Muudey isagu wuxuu watay boqolaal askari oo uu rabay in uu la tago magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, oo ah halka ay ka socoto doorashada xubnaha kuraasta golaha shacabka qaybta ka imaanaysa gobolka Shabeellada Hoose. Xaaladda Soomaaliya ee doorashooyinka ayaa jabiyo kala gedisan dhex muquuranaysa, iyadoo indhaha lagu hayo siday doorashooyinka iminka u socdaan. Wixii ka soo kordha arrinkan waan eegi doonaa, iyadoo iminka ay socdaan baaritaan culus oo arrinkan la xiriira. Wixii ka soo kordha xaaladda doorashooyinka Soomaaliya iyo halkay wax marayaan, daawadayaal, waxaad kula socon doontaan wararka xiga ee soo socda ee shabakadda wararka Shacabka TV. Isha ku haya Shacabka TV oo ha moogaanina si aan warar xaqiiqa oo deg deg oo xaaladda dalka ka turjumaysa idinkugu soo gudbino oo halkani. Dhinaca kale aynu eegna, saacadii lasoo dhaafay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa soo caga dhigatay diyuurad nooca militari oo ay leeyihiin ciidamada militariga ee dowladda Uganda. Diyuuradaasi waxay keentay boqolaal ka mid ah ciidan militari ah oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo tababar ku qaatay muddo hal sano ka badan dalka ee Uganda. Ciidankani ayaa cadadoodu waxay kor dhaafaysaa ilaa iyo 850 askari, waxaana ay yihiin ciidamo tababar casri ah qaba, islamarkaana Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ugu talagashay inay ka qayb qaataan howlgallada ka socda gobolada dalka Soomaaliya. Ciidamada ayaa la dejiyey qayb ka mid ah gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan xerar loogu talagalay ciidanka tababarada kusoo qaatay dalka dibadiisa oo lagu diyaarinayo. Saraakiisha sare ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo uu ka mid yahay taliyaha ciidamada dhulka Genaraal Biixi ayaa soo dhoweeyey ciidankan tababarka kusoo qaatay dalka Uganda ee iminka dalkooda hooye ee dib lagu soo celiyey, kuwaasi oo la filayo inay ka qayb qaataan howlgallada ka socda gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab ee lagula dagaalamayo. Genaraal Biixi ayaa ciidankaasi kula dardaarmay in si daacadnimo leh ay dalkooda hooye ugu adeegaan, islamarkaana ay gacan bira ku qabtaan ammaanka dalka. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ee hogaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa ay si weyn ugu guuleysatay diburiska qeybaha ciidanka, iyada oo lasoo saaray ciidamo fara badan oo markaasi maanta ka howlgelaya gudaha dalka. Geesta kale aynu eegno doorashooyinkii ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka ee Galmudug. Waxaa markaasi ahaayeen doorashooyin aada u xiiso badan, inkastoo doorashooyinka qaar sida kursiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo kale uu ah kursi malxiis un loo sameeyey oo aanay doorasho lagu tilmaami karin. Hase ahaatee saddex kursi oo kale ayaa waxay noqdeen kuwa dhanka nabad iyo nolol ah. Waxaa ka mid ah kursi ay markaa ay kusoo kala baxeen Cabdulaahi Kulane, Kulane Jiis ninka la yidhaahdo, taliya ku-xigeenkii hore ee NISA oo haatan xildhibaan golaha shacabka noqday. Kursi kale uu kusoo baxay gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, balse doorashadiisa ka dhacday saacadii lasoo dhaafay dhanka magaalada Dhuusamareeb oo uu kusoo baxay nin lagu magacaabo Faarax Cabdi Diini. Sidoo kale kuraasta kale ee xiisaha badan ee lagu doortay saacadii lasoo dhaafay gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa kusoo baxeen gabdho oo dhanka nabad iyo nolol ah, islamarkaana xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya horey ugu soo shaqeeyey. Doorashooyinka Soomaaliya si guud weli waxaa ku gacan sareeya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo mucaaradka Soomaaliya ay markaasi indhuhu kasoo hireen, sidaa darteed ay yaaban yihiin ama ay ka naxsan yihiin sida ay wax u socdaan. Warkii oo aad kala socoteen, daawadayaal, waqtigani Shacabka TV waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena. Gobol bay goor kasta ku xidhnaada Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya warar sugan oo xaqiiqda ku salaysan. Waa inoo qeybaha kale ee wararka ee soo socday, daawadayaal. Waxaanu dileenahay sidaasi ammaano Allah, nabadgelyo.